Waxaa shir isugu yimid agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Shirkaas uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirkaas waxa uu ahaa isbarasho ugu horreyn in la isbarto, maadaama uu ahaa shirkii ugu horreeyey intii madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka uu la qaato agaasimayaasha guud iyo guddoomiyayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan. Isbarasho iyo xog wareysi buu ahaa. Isbarasho iyo xog wareysi kadibna waxaa warbixino laga dhageystay hay-adaha madaxa bannaan dhammaantood, iyagoo soo bandhigay waxqabadkoodii iyo wixii caqabadahoo jiray warbixintaas. Kadibna waxaa loo ballamay kulan labaad in wasaaradaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, iyagana xilligooda warbixintaa laga dhageysan doono haddii la yiraahdo. Shirku guul buu kusoo dhammaaday. Wixii macluumaad ah oo intaas dhaafsiisanna shirarka dambaa lagu kala qaadan doona haddii la yiraahdo.